Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 21-ka bisha Abriil sanadka 2025, oo ku beegan 23-ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wadahadallada nuclearka Iiraan la xiriira ee Maraykanka iyo Iiraan ayaa si habsame leh u socda, waxaana Washington iyo Tehraan ay sheegeen inay jirto rajo wanaagsan oo ah in heshiis la gaaro. Laakiin dhanka Israa'iil waxaa ka jira walaac weyn oo ku aadan heshiis inuu dhex maro Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba maxay tahay sababta Israa'iil ay u walaacsan tahay amuurtan? Warbixin iyo faahfaahin baan idiin haynaa. Maraykanka oo duqaymo culus oo dhimashiya dhaawac dhaleeyey xalay ka geystay waddankaasi Yeman. Dhanka kale, Xuutiyiinta Yeman waxay sii wadaan in ay beegsadaan diyaaradda caanka ah ee Maraykanku oo ku faano ee MQ-9, taas oo tii 21aad la soo riday maalmo ka hor. Haddaba waxaynu eegaynaa sidee Xuutiyiinta ugu suurta gashay in ay diyaaraddan ugaarsadaan oo ay soo ridaan. Ku dhowaad 150 qof oo la sheegaya in ay ku dhinteen dagaallo u dhexeeya xoolo dhaqato iyo beeraleyda waddankaasi Nigeria. Shirkadaha maraakiibta ee hubka u daabula Israa'iil oo caalamka lagu haysto lagana dalbanayo in ay joojiyaan hubka iyo agabka ciidan ee ay u dhoofinayaan Israa'iil. Wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intayna hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararka la xiriira Israa'iil oo walaac weyn ka qabta Iiraan iyo Maraykanku inay heshiiyaan. Arrintan waxaa laga eegayaa laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay Donald Trump oo yaqiinsan Iiraan inaysan u joojin oo ay la soo istaagtay haddii aadna soo weerarto, annaguna waxaan weeraraynaa dhammaan saldhigyadaada ku yaalla gobolka Bariga Dhexe. Weliba jasiirad ku taal Badweynta Hindiya oo la yidhaahdo Diego Garcia oo Maraykanku uu ku leeyahay saldhigyo military ayaa Iiraan waxay sheegtay xitaa saldhiggaas inay weerari doonto. 3dii bilood oo lasoo dhaafay, Iiraan waxay soo bandhigtay awooddeeda dhanka militariga, magaalooyin dhan oo dhulka hoostiisa ah oo gantaal ay ku rakaban yihiin, doonyo quusa oo ismadaamanaya oo isqarxinaya. Waxaynu maqli jirnay baabuur isqarxiya iyo qof isqarxiya iyo diyaarad isqarxisa, laakiin Iiraan waxay soo bandhigtay doonyo isqarxinaya. Markabka weyn oo diyaaradaha qaada docdaa laga gelaya, isagana waa la qarxinaya. Maraykanka waa yaa marka Donald Trump ha digdigleeyo, nin hanjabaad ha sameeyo, nin hanjabo ha noqdo, laakiin markay bahasha runta tagto waxaa laleeyahay dib u ruqaansadaa. Hadda waxaa laleeyahay isfahan baa dhow, laakiin Netanyahu dhuuntaa kala go'an. Warbaahinta Israa'iil baa sheegaysa markii uu ka soo laabtay horraantii bishan waddanka Maraykanka aad buu caraysanaa kadib markii Trump uu ka diiday in la weeraro Iiraan. Iiraan waxyaabaha kale ku doodaysa waxaa ka mid ah, annaga haddiina la soo weeraro Israa'iil horta waa ku tegaynaa. Gobolka Bariga Dhexe oo dhanna wax shidaal la yiraahdo iyo wax ceel shidaal oo shaqaynaya iyo warsho shaqaynaysa iyo markab shaqaynaya ma jirto. Adduunyada oo idil oo isla ololaysaa, sababtoo ah shidaalka Bariga Dhexe waxaa la yidhahdaa waa wadanihii caalamka, qoortaa la isla gelaya. Haddaba hadda maxaa cusub? Inkastoo wadahadalla ay dhaceen oo la ballansan yahay wareeggii saddexaad, laakiin Israa'iil durbe waxay qabtaa walaac weyn. Intaan u gudbin walaaca, aynu eegno rajada ay qabaan Maraykanka iyo Iiraan ee la xiriirta wadahadalladan. Mas-uul Maraykan ah ayaa wuxuu xaqiijiyey in horumar la taaban karo laga sameeyey wadahadallada Iiraan ee la xiriira barnaamijkeeda nuclearka, iyadoo walaac weynna uu ka jiro dhanka Israa'iil oo ka cabsanaysa.
In wadahadalladan ay suurtagal ka dhigi karaan in Maraykanku u tanaasulo Iiraan. Aan ku celiya mar kale, in Iiraan loo tanaasulo. Wareegga saddexaad ee wadahadallada dadban ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa la filayaa in ay ka dhacaan caasimadda Cumaan ee magaalada Masqad, taasi oo qayb ka ah xiriir heer sare ah oo ah kii ugu horreeyey ee labada dhinac ay yeeshaan tan iyo markii Donald Trump uu ka baxay heshiiska nuclearka sanadkii 2018-kii. Wargeyska The Washington Post ee ka soo baxa waddankaasi Maraykanka ayaa ka soo xigtay mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Donald Trump in horumar aad u wanaagsan laga gaaray wareeggii labaad ee wadahadallada ee ka dhacay magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga. Wadahadallada soo socda ayaa diiradda lagu saari doonaa faahfaahinta farsamada, waxaana lagu lafaguri doonaa arrimo muhiim ah sida heerarka ugu badan ee lagu ogol yahay in Iiraan ay kobciso uraniumkeeda iyo cabirka kaydka. Wargeyska The New York Times ayaa isna ka soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo sheegaya in wadahadalladu ay noqdeen islamarkaasna ay noqon karaan kuwo fursad leh, islamarkaasna lagu faahfaahin doono qodobada maalmaha soo socda. Agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, ayaa u sheegay wargeyska ka soo baxa dalka Talyaaniga ee La Repubblica in heshiiska Maraykanka iyo Iiraan uu aad u dhow yahay lana gaari karo toddobaadii gudahood. Wuxuuse yidhi waa haddii ay jirto rabitaan degdeg ah oo lagu dhaqaaqo si looga hortago dhibaato weyn. Hase yeeshee, wuxuu intaasi ku daray inaysan suurtagal ahayn in heshiis rasmiyah la gaaro iyadoo markaasi aan la helin kormeerayaasha IAEA inay tagaan Iiraan. Grossi waxa uu sheegay in hay-adda IAEA ay la imaan karto xal farsamo oo ay la wadaagayso khubarada Maraykanka iyo kuwa Iiraan haddii ay jiraan rabitaan dhanka siyaasadda ah. Dhinaca kale, madaxtooyada Iiraan ayaa xalay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, uu warbixin u gudbiyey dowladda, taasi oo ku aadan wadahadaladii Rooma ka dhacay. Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ee arrimaha qaanuunka iyo kuwa caalamiga ah, Kaasim Qaribabadi, ayaa u sheegay wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee IRNA in wadahadallo farsamo oo u dhexeeya khubarada Maraykanka iyo kuwa Iiraan ay ka dhici doonaan maalinta Arbacada magaalada Masqat, kaas oo noqon doona wadahadallo dadban. Mas-uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta labada dhinac ayaa waxay ku kulmi doonaan kadibna Sabtida magaalada Masqat ee dalkaasi Cumaan, waxaana la qiimeynayaa natiijada shaqadii ay soo qabteen khubarada ee Arbacadii kulmaysa. Marka laga hadlayo suurtagalnimada in heshiis la gaaro, baarlamaanka Iiraan ayaa waxaa markaasi loo baahan yahay in la horgeeyo. Haddaba aynu eegna dhanka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in walaac weyn uu ka jiro Talaabiib, kaasi oo ku aadan horumar laga gaaro wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan. Telefishinka xukuumadda Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu baahiyey in uu jiro walaac weyn oo ah in Maraykanka uu u tanaasulo Iiraan arrinta la xiriirta kobcinta uraniumka. Warbixinta waxay sheegtay in Israa'iil ay isku dayeyso inay xiriir toosa la samayso Maraykanka si ay ula socdaan wadahadallada Iiraan ama sheedda ay kala socoto. Wargeyska Israa'iil Today ee ka soo baxa Israa'iil ayaa ka soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya inay adkaan doonto in Israa'iil ay qaaddo tilaabo militari oo ka dhan ah Iiraan haddii Maraykanka ay heshiis gaaraan. Sarkaalka Israa'iilka ayaa waxaa intaasi uu ku daray in maamulka Trump uu si cad u sheegay inaanay jirin sabab Israa'iil ay welwelasho wadahadallada iminka ay kula jiraan Iiraan. Wargeyska ayaa ka soo xigtay mas-uul Maraykan ah oo sheegaya in Israa'iil ay heli doonto macluumaadyada la xiriira wixii laga wada hadlay. Haddaba arrintan maxay khubarada ku macnaynaysaa? Waxaa laleeyahay arrintan Israa'iil waxay doonaysay oo Netanyahu geed dheer iyo geed gaaban buu uu fuulay in la weerar Iiraan. Haddii meesha ay ka baxdo marka arrintaas, laba arrimood oo meesha ku imaanaysa Netanyahu waa midda koowaad, dadka Israa'iiliinta wuxuu ku xuuxiyaa oo cabsi uga dhigaa: Iiraan baa idin soo weeraraysa, Iiraan baan weeraraya, Iiraan baan difaacaya. Xalay waxaan idiin soo gudbinay isagoo leh 10 sano ayaan ka hor joogay Iiraan inay samaysto nuclearka. Marka isaga baa lagu soo jeesanayaa. Marka taas waa qodob. Qodobka labaad, Iiraan iyo Maraykanka haddii ay isfahmaan, suurtagal waxaa arrintu inay taas kasii ballaarato. Barnaamijyadeennii hore waxaan idinkugu soo gudbinay Nin ka mida diblomaasiyiinta Iiraan oo xitaa leh suurtagal waxa ah Donald Trump inuu tago Tehraan. Waa xaalad kale, halkaasna uu kula soo kulmo Ayatollah Cali Khamenei. Diblomaasigaasi oo lagu magacaabo Masaafi wuxuu leeyahay Trump wuxuu doonayaa inuu noqdo ninkii ku guulaysan lahaa nabadda, abaalmarinta nabadda ee la yidhaahdo Nobel Peace Prize, sababtoo hadda ka horba wuxuu la soo kulmay Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Marka ninkan abaalmarintaas ee nabadda caalamiga ah ee Nobelka ayuu doonaya baa laleeyahay. Marka Netanyahuna arrintaas buu u jeedaa. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Waa hagaag, xagga Nigeria aynu eegno. Wararka ka imaanaya waddanka Nigeria ayaa waxay sheegayaan in dad ka badan 140 qof lagu dilay kadib markii iska horimaadii ay dhex mareen xoolo dhaqato iyo beeraley. Tirada dadka dhintay ayaa waxaa la sheegayaa inay sare usii kacayso, waxaana la sheegayaa in iminka 144 qof la hubo 2 toddobaad inay ku dhinteen gobollada Plateau iyo Benue ee dalkaasi Nigeria. Waxaana la leeyahay arrintan waxay soo bilaabatay 11-kii bishii Abriil, sababtuna waxay tahay isku dhacyo dhex maray xoolo dhaqatada iyo beeraleyda oo ku saabsan dhulka daaqsimeedka. Waxaa la leeyahay ilaa iyo 50 guri ayaa la gubay, tuulooyin iyo magaalooyin la wada degan yahayna waa laga qaxay. Dilalka, burburka iyo barakaca ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka hadlay guddoomiyaha gobolka Plateau, kaasi oo ku dhawaaqay tillaabooyin cusub oo dhanka ammaanka ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin mamnuucidda daaqsinta habeenkii iyo raridda xoolaha gaadiidka kadib saacaddu marka ay tahay 7da fiidnimo. Guddoomiyihii waxa uu sheegay in dilalka socda ay yihiin falal argagixiso oo ay soo abaabuleen koox abaabulan, waxaana uu sheegay in hadda gobolka laga wado abaabul ballaaran oo ah dadka sidii markaasi amnigooda loo ilaalin lahaa. Madaxweynaha Nigeria Bola Tinubu ayaa cambaareeyey rabshadahan culus, isagoo tacsi u diray guddoomiyaha gobolka Plateau, wuxuuna ku dhiirigeliyey in uu muujiyo adkaysi ilaa iyo nabad laga helayo. Maalmaha dambe rabshadaha u dhexeeya xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ayaa isa soo taraya waddankaasi Nigeria, sababa la xiriira loolanka loogu jira helista iyo dhulka daaqa ee gobollada dhexe, gaar ahaan dhanka waqooyiga, kuwaasi oo ay saameeyeen isbedelada dhanka cimilada, qodista macdanta sharci darrada ah iyo qabsashada dhul baaxad weyn leh. Tan iyo 2019-kii, dagaalada u dhexeeya xoolodhaqatada iyo maleeshiyaadka beeraleyda ah ayaa sababay dhimashada in ka badan 500 oo qof, waxaana guryahoodii ka barakacay 2.2 milyan oo qof. Nigeria waa mid ka mid ah waddamada galbeedka Afrika ee ay ku firfircoon yihiin dhaqdhaqaaqyada hubaysan, gaar ahaan kooxda Boko Haram oo dagaal kula jirta dowladda iyo bulshada deegaanka waddankaasi Nigeria. Waa hagaag, warbixino kala duwan oo la xiriira duqeymaha Xuutiyiinta xalay lagu qaaday iyo weliba sida Xuutiyiinta ay u beegsadaan diyaaradda casriga ah ee MQ-9 intaan u gudbin, aynu eegno dhanka Marayka Gaza. Israa'iil weli waxay sii wadaa duqeymaha. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa Maraykanka diyaarado waaweyn inuu ku geeyey hubka noocyadiisa kala duwan gudaha Israa'iil, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli xiisadda gobolka cirka ay ku shareeran tahay. Dhinaca kale, shirkadaha maraakiibta ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagu haystaa hubka maxaad ugu dhoofisaan Israa'iil. Haddaba aynu eegno warbixino saacadihii ugu dambeeye lasoo saaray. Dhowr iyo toban ururo iyo ururo shaqaala oo ka kala socda dunida daafaheeda ayaa ugu baaqay shirkadda caalamiga ah ee maraakiibta xamuulka qaada ee Maersk ee laga leeyahay waddankaasi Denmark in ay si degdeg ah u joojiso daabulidda ama qaadista qalabka diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee la geynayo Israa'iil iyo guud ahaan qalab kasta oo ciidanka loo adeegsan karo, sababtuna ay tahay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Shirkadda Maersk waa ay beenisay wararka sheegaya in qalab military maraakiibteeda ay u daabulayaan Israa'iil, waxayna ku eedeysay hadalladaasi inay faafinayaan dad markaasi ka soo horjeeda, waxayna shirkadda ku andacoonaysaa in aysan jirin hub iyo rasaas ay u daabushay intii colaaddu ay socotay Gaza iyo weliba Israa'iil. Laakiin warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan ilawareedyo, kuwaasi oo sheegaya in xitaa dekedda Casablanca ee dalkaasi Morocco subaxnimadii shalay ee Axadda uu ku xirtay markab ku socda Israa'iil, kaasi oo la aaminsan yahay inuu hub sido, waxaana halkaasi ka dhacay banaanbaxyo. Xogtu waxay sheegaysaa in markabka lagu magacaabo Mexo Marisk oo wata lambarka diiwaangelinta 9220885, ayna leedahay shirkadda Denmark laga leeyahay ee Marisk, oo sita calanka Hong Kong, oo tan iyo 18-kii bishii Abriil uu gaaf wareegayey agagaarka dekedda Casablanca, kaasi oo la sheegayo in halkaasi uu ku xiranayo. Macluumaadka ay sidoo kale waxay sheegayaan in ururka qaranka ee shaqaalaha dekedaha ee Morocco ay ugu baaqeen dhammaanba shaqaalaha dekedda Casablanca in ay joojiyaan in markabkaasi ay wax macmiila wax ay la sameeyaan shaqo ah ama macaamil ah, iyadoo la sheegaya in markabka uu sido agab military oo Israa'iil loo wado. Ururka waxa uu sheegay in markabkan lagu eedeynayo inuu sido qalab ciidan oo ka mid yihiin qalabka dayactirka ee diyaaradaha dagaalka ee F-35 oo Israa'iil ay si joogta ugu adeegsato dagaalka ka socda Marinka Gaza. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay dhalisay saameyn aad u ballaaran. Waaye qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Yaman. Warbixin waxaan idiin haynaa cajiib ah oo la xiriirta Xuutiyiinta sida ay ku soo ridaan diyaaradda la yidhaahdo MQ-9. Laakiin intaan u gudbin macluumaadkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay, Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Isniinta ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Waxaynu eegaynaa haatan wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Maraykanku uu ku qaaday xalay magaalooyin kala duwan oo ku yaala waddanka Yaman. Warbaahinta Xuutiyiinta xiriir kale leh ayaa waxay sheegaysaa in duqeymo culus Maraykanku habeennimadii xalay ahaa uu ka geystay magaalada Sanca iyo weliba gobolka Sacda. Warbixintu waxay sheegaysaa in ugu yaraan 15 qof lagu dilay, halka in ka badan 20 qofna lagu dhaawacay duqeymahaasi Maraykanku uu ku qaaday meelo kala duwan. Goobaha la duqeeya waxaa ka mid ah suuqa la yidhahda Farwa ee ku yaala bartamaha magaalada Sanca. Duqeyn kale ayaa waxaa lala beegsaday jasiiradaha la yidhaahdo Kamraan ee Xudayda iyo meelo kale oo ka mid ah waddanka Yaman. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay sheegayaan in afar duqeyn goor dambe oo xalay ah Maraykanku uu ku qaaday gobolka Sacda ee waddankaasi Yaman. Waaye isla wararka intayna ka bixin, Xuutiyiintu waxay soo rideen tan iyo markii dagaalka Gaza uu bilowday 21 diyaaradaha la yidhaahdo MQ-9. Diyaaraddan waa diyaarad casri ah, qiimaheeda wuxuu u dhexeeyaa 30 milyan ilaa 33 milyan. Xuutigu 21daas diyaaradood ay soo rideen Maraykanka waxay u kacaysaa lacag aad u fara badan oo half billion ku dhow. Arrintaa marka waxaa laleeyahay Maraykanka dhibaatay ku taha. Sidee ku dhici kartaa intaan oo diyaarad in la soo riday? Weliba bishan Abril aynu ku jirno ugu yaraan afar baa la soo riday, labadii maalmood ugu dambeysay labaa la soo riday. Xuutiga marka waxa leeyahay diyaaradda way ugaarsanayaan. Haddaba su-aasha waxay tahay, sidee Xuutiga ugu suurta gashay diyaaradda inay soo ridaan? Weliba diyaaraddan Maraykanka aad buu ugu dhaartaa. Laba qaab baa loo adeegsadaa: mar gantaaley ridaa oo gantaaley xambaartaa, meelaha waxaa loogu talagalay inay duqayso goobo cayiman. Waana diyaaraddii lagu dilay Generaal Qasim Soleimani oo lagu dilay 2020-ka bishii January isagoo ka soo baxaya garoonka diyaaradaha magaalada Baghdad. Waxaana sidoo kale lala dilay nin la oran jiray Generaal Muhandis oo ahaa kooxaha Shiicada ee Ciraaq ku sugan ee Iran ay taageerto ayuu madax u ahaa. Koloyo gaadiiday wateen, gaarigii uu saarnaa Soleimani keligiis ayaa xabad gantaalka ku dhacay. Marka diyaaraddan sidoo kale waxay qabataa howlaha sirdoonka. Iiraan hadda ka hor baa loo diray Ayadoo caadi ay soo dejisay, dhulkay keentay, way mudofakaysay. Diyaaradda laftigeeda bay samaysaba, way ka faa'iidaysatay. Xuutiga laakiin dhulkay soo dhigeen, ayada way soo ridahayaan. Haddaba sida ay ku soo ridaan iyo hubka ay adeegsadaan, warbixin amuurahaasi oo dhan ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey, halkanna ka soo jeedinaya Yaxya Ciise.
19-kii Abriil, kooxda Xuutiyiinta Yemen waxay soo rideen diyaaradda Maraykanka uu leeyahay ee nooceedu uu yahay MQ-9, taasi oo noqotay tii shanaad ee Xuutiyiintu ay soo ridaan tan iyo intii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amray in la bilaabo howlgal ka dhan ah kooxdaasi 15-kii Maarso. Ka hor taariikhdaas, Xuutiyiintu waxay horey usoo rideen tiro badan oo diyaaradahan ah, taasi oo tirada guud oo ay soo rideen ka dhigaysa 21 diyaaradood oo isla noocan ah, sida uu horey u sheegay afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Sariic oo qoraal ku daabacay boggiisa X. MQ-9 waa diyaarad weerarka loo adeegsado oo ugu muhiimsan ciidanka cirka ee Mareykanka, sababtoo ah waxay hawada ku jiri kartaa muddo dheer oo ah 27 saacadood. Waxay ku duuli kartaa jawi aada u sarreeya oo ka badan 15 kilomitir. Sidoo kale waxay leedahay qalab dareen oo baaris ah oo aada u xoogan, isgaarsiin horumarsan iyo gantaalo saxa, taasi oo suurtogelinaya inay si gaar ah ugu habboon tahay weerarada degdega ah, isku xirka iyo sirdoonka bartilmaameedyada qiimaha leh oo waqti xadidan lagu heli karo. Awoodda diyaaradda MQ-9 waxay dhalisay su-aalo muhiim ah. Sidee ayay Xuutiyiinta ugu suurto gashay inay soo ridaan diyaaraddan casriga ah ee tiknolojiyadda sare leh? Si arrintan aan u fahanno, waxaa muhiim ah inaan ogaano awoodda hadda ay Xuutiyiintu ku leeyihiin dhanka difaaca cirka iyo sida ay ugu suurto gashay inay muddo 6 sano gudahood ah ay hormariyaan hubkooda difaaca iyo inay noqdaan khatar weyn. Kadib markii ay la wareegeen magaalada Sanca sanadkii 2014-kii, Xuutiyiintu waxay gacanta ku dhigeen inta badan hubkii ciidamada Yemen ee difaaca cirka oo u badnaa gantaalada Midowga Soofiyeed ee SAM ee nidaamka difaaca hawada iyo raadaaradii la socday, kuwaas oo ahaa gantaalo dhulka laga rido si ay u burburiyaan diyaaradaha ama gantaalada duulaya. Laakiin hubkaasi waxa uu lahaa laba caqabadood. Waa tan koowaade, qeybo badan oo ka mid ah ayaa burburay ama u baahnaa dayactir. Tan labaad, waxa uu ahaa mid duug ah, sida nidaamka S-75 ee Midoogii Sofiyeed uu sameeyey, kaas oo sida raadiyo uga hogaansanaa xarun dhulka ah si uu u beegsado bartilmaameedyada hawada sare. Xuutiyiintu waxay bedeleen qaar ka mida gantaaladaas S-75, iyaga oo ka dhigay gantaalo difaaca dhulka ah, kuwaas oo dhulka laga rido, waxayna u bixiyeen Qaahir 1 iyo Qaahir 2. Waxay sidoo kale heleen nidaamyo kala duwan oo horumarsan sida S-125 Nevia ama Bajora, oo isna ahaa nidaam Sofiyeetka uu sameeyey sanadkii 1961-dii si uu u xaliyo daciifnimada S-75, balse awoodiisu weli aad ayay u koobneed. Waxaa intaasi dheer, xoogga isbahaysiga ayaa burburiyey meelo badan oo difaacyada cirka ah, raadaaro iyo gantaallo ay Xuutiyiintu gacanta ku hayeen intii u dhexeysay sanadkii 2015 ilaa 2017. Hanjabaada Xuutiyiinta ee difaaca cirka aad ayay u yaraatay. Xuutiyiintu waxa ay garteen in awood militari oo saddex jiha ay muhiim u yihiin inay noqdaan cudud ciidan oo ku xoogan koonfurta Carabta iyo xeebaha Badda Cas, gaar ahaan marinbiyoodka Baabulmandab. Saddexdaas awoodood ayaa kala ahaa: 1, awoodda gantaalada, gaar ahaan masaafada gantaalada; 2, awoodda badda, gaar ahaan awoodaha ay ugu hanjabi karaan maraakiibta; 3, difaac cirka si ay hawada u xakameeyaan, duqeymahana ay uga hortagaan. Markii hore, Xuutiyiintu waxay bilaabeen xal hal abuur leh. Waxay bedeleen gantaalo Ruush uu sameeyey asal ahaan, kuwaas oo diyaaraduhu ay ridaan, sida AA-10 Alemo iyo AA-11, iyaga oo ka dhigay kuwo dhulka laga rido. Gantaalka AA-10 Alemo ayaa ahaa kii ugu badnaa isticmaalka Xuutiyiinta tan iyo 2017-kii. Waxa uu sababay weeraro culus oo lagu qaaday bartilmaameedyada cirka ah. Gantaalkan waxa uu ahaa nidaam horumarsan. Waxaa loogu talagalay diyaaradaha dagaalka ee Ruushka sida MiG 29 iyo Sukhoi 35. Waxa uu awood u leeyahay inuu beegsado diyaaradaha, helikobtarada, gantaalada duulaya iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn xilli kasta, maalin ama habeen iyo cimilo kasta. Qaab dhismeedka gantaalkan waxa uu ogolaanayaa inuu si habsamila u duulo. Waxaa ku rakiban qarax miisaankiisu uu yahay 39 kilogram, taasi oo ka dhigaysa mid adag in la ogaado. Inkasta oo uu yahay mid horumarsan, gantaalkani waxa uu leeyahay dhibaato weyn. Masaafada uu gaari karo ayaa ah 40 kilomitir. Laakiin Xuutiyiintu si xeeladeysan ayay u adeegsadeen. Waxay ka dhigeen difaac dhulka laga rido oo ay ku qariyeen godadka buuraha iyo laamiyada hareerihiisa, taasi oo u sahlaysa inay beegsadaan diyaaradaha daroonka ah iyo gantaalada duulaya marka ay si dhow usoo dhowaadaan. Xuutiyiintu waxa ay dhowr sano ka hor ku dhawaaqeen inay hormarinayaan gantaal difaac oo casri ah Oo ay ugu magac dareen Baraq, oo macnihiisu uu yahay hilaac, kaasi oo leh laba nuuc, Baraq 1 iyo Baraq 2. Gantaalkan waxa uu la mid yahay nidaamka gantaalada Siyaad ee Iiraan, kuwaas oo isna laga soo sameeyey nidaamka Sofiyeetka ee hore ee S-75, balse Baraq waxa uu kaga wanaagsan yahay dhinacyo badan sida saxnaanta beegsiga, masaafada gaarsiinta iyo awoodda burburinta. Baariq 2 waxaa ku xiran qarax miisaankiisu uu yahay 200 oo kilogaram, kaasi oo marka uu qarxo si yaryar u burburaya. Sidaa darteedna uma baahna in si toos ah loogu bartilmaameedsado, keliya burburka ayaa soo ridaya diyaaradda. Gantaalkan waxa uu ka duulaa meel taaga, isagoo qaadanaya muddo 5 daqiiqo ah si loo rido. Waxa uu ku duuli karaa 3600 oo kilomitir saacaddii, isaga oo gaari kara 100 kilomitir. Gantaalkan waxa uu ku shaqeeyaa saddex nidaam: hirarka, raadaarada firfircoon, raadaarada aan tooska ahayn. Nidaamka raadaarada firfircoon waxa uu leeyahay raadaaro gudbiye iyo raadaaro qabtayaal ah, kuwaas oo isku meel yaala. Raadaarku waxa uu diraa mawjado raadiyo oo ku dhacaya bartilmaameedka kana soo noqonaya, kadibna gantaalku waxa uu helayaa nidaam uu ku duulo. Gantaalada leh raadaarada firfircoon marka la rido waxay si madax bannaan ugu jihaysan karaan bartilmaameedyada iyagoo aan la hagin, taasi oo ka duwan gantaalada qaarkood ee u baahan hagitaanka joogtada ah. Waxaa la rumaysan yahay in hadda Xuutiyiintu ay haystaan nidaam cusub oo ah raadaar awood u leh inuu helo calaamadaha nidaamka sirdoonka hawada ee diyaaradaha ee loo yaqaano ADS-B. Waa hab istiraatiijiyad oo diyaaradaha ay ku sheegayaan meesha ay joogaan, xawaaraha, dhererka hawada iyo xog kale oo ku saabsan duulimaadka. Nidaamka raadaarkan waxa uu adeegsadaa anteeno iyo raadiyo qabta ah si uu u qabto calaamadaha, kadibna uu u gudbiyo kombiyuutarada si xogta loogu muujiyo shaashad. Raadaarka noocana waxba ma soo rido, kaliya waxa uu adeegsadaa oo xogta u ururiyaa, taasi oo siinaysa nidaamka difaaca cirka qarsoodi dheeraad ah. Waxaa la sheegay in Xuutiyiintu ay u adeegsadaan nidaamkan si ay ula socdaan diyaaradaha ilaa iyo 500 oo kilomitir u jira, taasi oo u suurtagelinaysa inay si qorsheysan u duqeeyaan bartilmaameedyada iyagoo adeegsanaya gantaalada Bayriq ee hilaaca leh. Xuutiyiintu waxay ku guuleysteen inay isticmaalaan hub duug ah si ay u abuuraan nidaam difaac cirka ah oo khatar weyn ku ah diyaaradaha Maraykanka iyo isbahaysigooda. Waxaa taa dheer istiraatiijiyad hal abuur leh oo ku saabsan meelaha laga weeraro iyo isticmaalka deegaanada, taasi oo ugu dambeyn ka dhigtay inay soo ridaan diyaaradda casriga ah ee MQ-9. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya aad buu u mahadsan yahay. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii xulashada wararka oo saaki halkan idinkaga soo gudbinaynay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haddaba haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada oo ay tahay markii kuugu horreysay ama horeyba aadan ugu xirnayn, ku soo biir, iyo sidoo kale barnaamijkan la sii wadaag saaxiibadaada, like-tana sii saar. Aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona haddii aan la idmo. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.